Takhtiidka waxaan la yidhaahdaa ama qorshuhu faa'iidooyinkiisa iyo haddii laga taga khasaaraha ka iman kara. Qof munadama haddaad aragto noloshiisa, waqtigiisa, cilmigiisa, dhaqaalihiisa, wixiisu saa u toosan yihiin, badanaa haddaad u kuur gasho waa qof qorshe le weeyaan, saaxibu khita. Qofku mar kastoo uu wax u qorshaysnaa fuliyo, ilaahw laba tallaabana ha noqotee, wuxuu dareemaa waxa la dhahda self esteem ama taqdiiru dhaat, inay wax u qabsoomeen buu fahmaa. In shalay toole halkuu joogay ma aha ee meel kale uu u socdo ayuu fahmaa. Haddii kale oo sidaa de calaa barakat illaahdaa lagu daayo, qofku ma kala garanayo halku socdo iyo siduu u socdo. Wuxuu bixiyaa waxaa la dhahdaa takhtiidka ama qorshuhu macaayiir aladaa. Maxaan ku kala garanaynaa iminka shaqada aad qabatay iyo shaqada aan qabtay, labadeenuba shaqaynu qabanay, inay taydu taada ka wanaagsantay? Maxaa lagu garanayaa? Tusaale ahaan, haddii dadkii Qur-aan xafidayaan ama dee designada samaynaya ay yihiin muuqaalada, waa in la idhahaa sagaal muuqaal maalintii, 10kii cisho maalan. Marka maalintii hore labadii muuqaal ma dhamaysay, macaayiir adaa. Kii labadii sameeyeyna waa loo saxayaa, kaan sameynna waa laga khaldaya, waa la kala garanaya. Takhtiidka waxaan la yidhaahdaa ama qorshuhu faa'iidooyinkiisa iyo haddii laga taga khasaaraha ka iman kara. Takhtiidka waxaan la yidhaahdaa ama qorshuhu faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan buu leeyahay. Markay ugu yar tahay dhowr shay baynu ka tilmaami doonaa, oo marka haddaad qorsho samaysana kuu hagaagaya, haddaad qorsho samayn weydana iska kaa dhex yaacaya. Marka koobaad waxaa la yidhaahdaa waqtigaaga iyo juhdigaaga iyobaa wuxuu ka ilaalinaya waxa la yidhahdaa hadurka, in ka midii bilaash iskaga dhimato, waqtigaaga wax ka mid inuu bilaash iskaga dhinto, dhaqaalahaaga wax ka mid inuu bilaash iskaga dhinto. Waxa ka ilaaliya ee gebigiisaba kuu tartiibiyo ee wax waliba in waddadiisii haysta inta badan keenaa waa takhtiidka iyo qorshaha weeyaan. Dhan kale haddaynu ka eegno, waxa la yidhaahda takhtiidku wuxuu keenaa waxa la yidhahda tandiim. Oo tandiim oo maxaad ahayd? Tusaalehaan, waxaa kuu yaalay inaad baxsi qorto, waxaa kuu yaalay inaad hawlo bangi soo dhamayso, waxaa kuu yaalay waalidka inaad si usoo caawiso, hawlo fara badan baa kuu yaalay inaad cashara diyaariso. Qorshe haddaad ka leedahay way fududahay mid kastaba sidiisa inaad ugu jawaabto, ma fulin mise muu fulin, oo deeta ayraad garaysaa. Haddii kale waad kala iloobaysaa. Waana sababta ugu faraha badan iminka dadka ay ku odhanayaan inaad waan iloobe. Nin weyn oo mas-uul aad arkasaayo arrimihiisuba kala socdaanoo marba madaxa isqabanaya, odhanaya hawshii waan iloobe, hawshii waan iloobe. Taasi isagiina naqsi bay ku tahay. Markaa dee dadkii kale uu la ballansanaa arrimaha uu qabanayana naqsi bay ku tahay. Markaasaa mar walba waxaan ku idhahdaa dadka, waxaa fiican ballanta aad iska hubtad oofin karaysa inaad qaadaa ka wanaagsan inaad 100 ballamood reer magaalnimo ah oo dadka iskaga diraysa ood leedahay noo ahaatay. Waxa ka fiican laba midhood note garaysatood ilaashatay, inta kalena aad tiraa ma qaban karaya, iga daaya. Tandiimkaana wuu sameeyaa takhtiidku. Takhtiidku wuxuu sameeyaa waxaa la dhahdaa self esteem. Qofku mar kastoo uu wax u qorshaysnaa fuliyo, ilaahw laba tallaabana ha noqotee, wuxuu dareemaa waxa la dhahdaa self esteem ama taqdiiru dhaat, inay wax u qabsoomeen buu fahmaa. In shalay toole halkuu joogay ma aha ee meel kale uu u socdo ayuu fahmaa. Haddii kale oo sidaa de calaa barakat illaahdaa lagu daayo, qofku ma kala garanayo halku socdo iyo siduu u socdo. Tusaale yaroo kooban waan jecelahay weliba inaan tusaalayaasha mar walba kaa u soo celiyo. Xifdiga Qur-aanka, maadaama barakana aan doonayno, Ilaahay majliskii yahay inoogu barakeeya, Qur-aankaasaynu qabsanaynaa. Qof baa wuxuu doonayaa bisha soo socota ama sanadka soo socda inuu Qur-aanka xafido mathalan. Mid wuxuu yidhi, nin anigu Qur-aankaa waan xafidaya insha Allah calaa barakat illah, waanan dadaalaya. Ku kalena wuxuu yidhi, niyow anigu waa inaan qorshe u sameeyaa. Kadib uu qayqaybiyey 360 maalmood, ajsaadii buu saa ugu qaybiyey. Bishii waa inaad intaa soo jis dhigataa, maalintii waa inaad beijiya intaa dhigataa, maalintaa fasax waa inaad noqotaa. Wixii baa u kala cad. Dabeeto markuu bil dhameeyaba uu saxayaa, uu tigaraynaya kan qorshaha samaystay. Kii kalena aroorna uu mashquulaya, aroorna uu seexanaya, aroorna uu garan waayaya. Waxaa laga yaabaa inuu ismoodayo labadaas inay sameyn, mana sinee, aad bay u kala sarreeyaan, aad bay u kala sarreeyaan. Kan waxaa u cad wixii uu fuliyey iyo waxaan fulin baa u cad. Kan waxaa kan way ka qarsoon tahay arrintaas. Sida darteed waxaa la yidhaahdaa fawaa'idka kale muhiimka ah ee uu leeyahay, oo dee tusaalaha aan ku dhisi karayno, wuxuu bixiyaa waxaa la yidhahdaa takhtiidka ama qorshuhu macaayiir aladaa. Maxaan ku kala garanaynaa iminka shaqada aad qabatay iyo shaqada aan qabtay, labadeenuba shaqaynu qabanay, inay taydu taada ka wanaagsantay? Maxaa lagu garanayaa? Qorshe. Waa inuu qorshe jiro. Waa in layna yidhahdo tusaale ahaan, haddii dadkii Qur-aan xafidayaan ama dee designada samaynaya ay yihiin muuqaalada, waa in la yidhahdaa sagaal muuqaal maalintii, 10kii cisho maalan. Marka maalintii hore labadii muuqaal ma dhamaysay, macaayiir adaa. Kii labadii sameeyeyna waa loo saxayaa, kaan sameynna waa laga khaldaya, waa la kala garanaya. Haddii laakiin la yidhaha calaa barakat illah dadaalo oo idinkaasi aad muuqaaladaa dhamaystira, shaqadaasi ma soconayso, wax soconayana uma eka, lama garan karo xataa ma socota mise ma socoto, lama garan karo.
Marka adduunka oo dhan waxaynu odhan karnaa, adduunka oo dhan haddaad aragto mu'asasa naajixa jiddan, haddaad aragto mashaariic kala socda oonay irbad irbad ku baydhayn, haaliban haddaad aragto, ama dee haaliban maaha, waa qatcanba, qorshaa ka dambeeya, qorshaa ka dambeeya. Xataa qof munadama haddaad aragto noloshiisa, waktigiisa, cilmigiisa, dhaqaalihiisa, wixiisu saa u toosan yihiin, badanaa haddaad u kuur gasho waa qof qorshe le weeyaan, saaxibu khita.
Cajiib.
Saaxibu khita. Markaan warkaa soo duubo, nin odayaba beri hadal wuxuu odhan jiray aan ka xafiday oo iska kooban laakiin macno badan ku fadhiyo: "Adeer, noloshu waa qorshe," buu odhan jiray. Noloshu waa qorshe wey. Markaad soo ururiso, Noloshu waa qorshe wey.
Noloshu waa qorshe. Aad iyo aad. Qorshahaasaa lagu faa'iidayaa ama qofkii uu kaga dhacay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Imika tusaalahaan kale qorshayaasha loo dhigo muasasaadka iyo mataqaanaa kombaniyada iyo kuwaas, inta fara badan dood fara badan kama taagna inay faa'iido fara badan u keenaan, inay hodmiyaan, inay meel ka dhaqaajiyaan oo meel kala geeyaan. Laakiin marka ta shakhsigaa badanaa la sheegayo, dood fara badan baa ka dhalata. Dad badan waxay ku odhanayaan, waa nin markaanu qorshe dhiganay baa wixiiba kala yaacaya. Ama tusaalahaan oo kale ku niyadjab fara badan oo qofkii qorshahan fara badan uu dhigayo, uu markuu qorsheeyo kadibne mataqaanaa muddo kadib uu odhanayo, war waxaan maxay igu watay? Ama mar qaarkood xataa dad qaar ay gaadhsiinayaan, ku odhanayaan, war anu markaanu qorshe la'aan nahay bay noogu badisaaba, oo dood fara badan oo noocaas oo kale ah maaragtay.
Dacaayad badan baa lagu
Dacaayado fara badan, haa. Marka xataa mararka qaarkood dee qorshaha iyo qorshayntaba laga dhigo wax dee lagu kaftamo oo lagu ciyaaro. Dee dhan diineedna dabcan kitaabkii sheekh maalintii dhawadaadii sheegtay cajiibka ah ee Ibn Cataa lahaa, oo runtiisna dee dhan kale kasoo gelaya oo ah qorshihiiba inuu u eegayo dhan in laga cararayo.
Aad iyo aad.
Mataqaanaa qorshihii alle. Marka bal tusaale haddii la su-aalayay dadka aragtiyaha iyo naqdigaa leh, maxaa la odhan karaa?
Dacaayadaha lagu furo ama guud ahaan aragtida islaamka iyo takhtiidka si guud, saad sheegtay, Ibnu Cataa Illahi Iskandari baa wuxuu qoray kitaab uu kaga sheekeynayo in nolosha, wuxuu yidhahda Altanwiir fi Isqaadi Tadbiir.
Cajiib.
Faraha ka qaada buu yidhi tadbiir.
Maalintii baan baadhay doonay runtii.
Dabadeed qorshaha uu ku wadaa, laakiin markaad u fiirsato kitaabkiisa, markaad khulaasayso, waxaa la dhaha laa xawla walaa quwata illa billah.
Cajiib.
Talkhiis markaad soo ururiso, waxaan digdigeynu ka shaqaynano iyo orodkan aan ku jirnaa gebigiisuba Ilaahay tuu noo qoray waxba kama aha, intaasuu ku wadaa, waana macno saxa weeyaan. Haddiiba mafhuum kale laga dhalaaliyo oo dadka qaarkoodna ka dhalaaliyaan oo ah war waxaanba faraha ka qaado sidan, markaa su-aashuna u taallaa, adeer iska soco, wixii Ilaahay qoraa qorane, Soomaalidu waa say yidhahdaan moogta. Si kalena waa u dhigeen oo waxay yidhaahdeen doqon Ilaahay taala lagama taqaano, Ilaahay lagama gar helo. Wax kasta qofkii wuxuu salka u saaraya qadar iyo intuu wax badan kharibo, wax badan kharbudo. Arrintaas waxay ka imanaysaa, aragtidayda waxay ka imanaysaa qofku si fiicanba waxaanu u fahamsanayn takhdiidka iyo qorshaha aanu si fiican u fahamsanayn. Faham darrida iyo faham xumidu waxay keenaysaa markaa inay wixii ka waashaan, kadibna uu islaa malahan iyo qorshe la-aantaa la doorbiday. Khaladaadka ka imanaya waxaa ka mid a takhdiidka ama qorshaha marka la sameynayo waxaa aasaas u ah almuruuna. Muruuna waxaa dabacsanaan. Shay baad isu geygeynaysaa, waxani waa khayaalkaaga, waa sida doonayso inay fulaan, Ilaahay baa og inay fuli doonaan iyo inaanay fuli doonin. Marka muruuna lagu qaabilaa, hadday kuu fushana waa alxamdulilah, haddaanay fulina dhib ma laha. Dhurwaayo bay yidhahdeen, waraabaa lagu yidhi kaba ma kuu tollaayo? Markaas haddii la tolana waa alxamdulilah, haddii la iska daayana waa rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad.
Marka majmuuca markaynu isku geyno, qorshihii waa wax qofkii bani aadamkaa hagaya, waa boosilo jiheeyuu yahay. Meella kuma taalo wax wada qorqoro, nafta iska qabo oo hadday xabadi fuli weydo dabadeeto halkan murugo la fadhiiso oo waxaad tidhaahdaa waxba i socon waayeeno. Taasoo waxyaabaha ugu badane runtii luggoysa. Aydan waxaa muhiima marka qorsheeya la dejinayo, waxaa loo dejiyaa si maxaa la smart ah, qaab dhaki ah. Mathalan waxaan doonayaa inaan dakhligayga iminka, dakhligaygu tusaale ahaan wuxuu leeyahay macallin baanahay, $300 baa i soo galaa 2 sanad. Sanadkaasi markuu dhamaado waxaan rajaynayaa inaan kala badh ugu yaraan mushaharkayga kala badhkii aan kordhiyo, 150 kale aan ku daro. So war goal cad maaha. Goalkaa dabadeeto dee iskuma soo xayiraya, wax laaliya wuxuu isidhaahdo arrintaa way ku gaadhsiin karaysaa buu maskaxda kaga foolinaya, isma hawlayo. Laakiin hadduu idhaha maalintiiba 1000 shilin ururi iyo maalintii 2000 ururi iyo, wuxuu noqonayaa waxaan smart ahayn ama qorshe aan bislayn ama noocan ma qofkii fulintiisu uu ku adkaanay noqonaysa. Marka waxaan odhan karaa dadka odhanaya ama dacaayadda ku furaya ee odhanaya niyo qorshaha iyo waxaa aniga iguma badisaba, qorshahaanay fahamsanayn.
Aad iyo aad.
Waanay fulinin ama waanay tijaabinin ama waddaday u mareenba ka khaldantay baa la odhan karaa. Ama dee mararka qaarkood Soomaalida caajisnimada iskaga badane, taa lafteeduna waxbay ka qayb qaadanaysaa. Qofku waa iska wahsi badan yahay, waana sida bulshadeena u badantay weeyaan. Halkaasuu iska fadhiyaa ama qaaxdaasuu iska fadhiyaa, waxaa nafta shidaya iyo ka kac iyo qorshe iyo xisaabaha ugumana jirta, mana jecla, sheekaynteedana kama helo. Maali naga daabu ku oranaya, waa sheekadii dhiirigeliyayaashii.